Waxaan rabaa kelimad kooban inaan kaga hadlo labada urur diimeed oo maalmahan ishayey, oo Al-Ictisaam iyo Salafuljadiid ah, oo Geeska Afrika aada looga kala yaqaan, laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Gaarisa, Muqdisho iyo Hargeysa, Garowe ilaa iyo Kismaayo ilaa Jigjiga laga yaqaan. Labada garab oo loo yaqaano ayagu salafiyiin isu wada yaqaan, qaarna magac ahaan bay salafiyiin isu yaqaanaan, laakiin manhaj ahaan salafiyiin isu wada yaqaan, suufiyaduna ay wahaabiyo tiraahdo. Maalmahan waa ishayeen oo weliba waxaa soo caanbaxay, aada u soo shaacbaxay kala duwanaantooda iyo istabdiicintooda. Waxaa marka aniga u kala garqaadistooda iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo midna dan kama lihi. Keliya dadka waxaan rabaa inaan u efiyo laba arrimood: labadooda iyo soo gelitaankii Soomaaliya iyo manaahijtooda asiilka ah maxay ku qotontaa, maxaan se uga duwannahan ku haysanaa. Dhulka Soomaalida waxaa kusoo horeeyey qolada Ictisaamka. Ictisaamku waxay ahay ururkii Al-Itixaad 83-dii Muqdisho laga aasaasay, Sheekh Cali Warsame amiirka looga dhigay. Waxaa ka mid a culamo caan ahaa, qaar dhintay qaar noolba, oo ku jiro Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmey uu ka mid ahaa. Sheekh Cabdinuur waa lagu tirin jiray, inkastoo qaar yidhahdaan maya sheikh wey, isagoo urur ahaan ugama tirsanayn. Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweeska hadda xiran baa ku jiray. Marka 83-kii baa la asaaso, dowladdii baa xirtay oo dhib badan baa adaga lasoo mariyey. Dacwadii Muqdisho raggii gilgilay bay ahaayeen Xamar, oo dacwadii ka horeyso Ikhwaanka oo Sheekh Garyare iyo ay wadeen tachiir saasa ma lahayn, iyo tii kale odaygii sheekhii mufasirka ahaa oo la oran jiray wadaadkii masaajidka Yobson tafsiirka akrin jiray ee Soomaaliga ahaa ee isna ikhwaaniga ahaa. Dadkaasoo dhan waa dadaali jireen, laakiin waxaa ta'hiir xoog la sameeyey oo Muqdisho wax ka bedelay waa ururkii Al-Itixaad Alislaamiyi. Markii dowladdii burburtayna dagaalay galeen, waa la wada ogyahay. Si kooban markaan uga warramo, dagaalkii Araare iyagaa galo, Caydiid bay la dagaalameen. Dagaalkii Bari Cabdullaahi Yuusuf ay kula dagaalameen. Dagaalkii Gedo waxay kula dagaalameen Cumar Xaaji Musalle iyo ururkiisii SNF. Etoobiya waxay kula dagaalameen dhulkii Soomaalida Itoobiyaanku haystay, Tigreegii bay kula dagaalameen meesha loo yaqaano Halooya. Adigu dagaalo badan bay ku caanbaxeen. Markii dambena 96-kii ka urur ahaan waa burburiyeen oo magacii baa loo bedelay, dagaalkii baa la joojiyey, hubkii baa la aasay 96-dii, 1996-dii, waxaana loo bixiyey Al-Ictisaam. Waxaana ku milmay oo ku xirmay urur kale oo la ohan jiray Atajamuc Alislaamiy. Ayaa labadooda inta la isku daray Al-Ictisaam Bilkitaab Wasunna ayaa loo bixiyey. Saasay ilaa hadda ahaayeen. Kolley Sheekh Cali Warsame waa dhintay, waxaan filayaa hadda inuu amiirkoodu yahay wadaadka Xamar fadhiya, inkastoona hubin, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waa markaan si kooban Ictisaamka uga waramo, 96-dii ilaa hadda waxaan u bedelna yidhaahdeen dhaqaaqeeni xarakiga qitaaliga ahaa mid dacwiya, dacwi islaaxiya ayay u bixiyeen, in ummaddii la dhex galo oon lala dagaalamin, in nimankii xukaamta la soo dhoweeyo oo loo dhowaado oo garabka la saaro. Siyaasiyan bay u bedelmeen. Marka dhankii kale oo caqiidadana way inkiraan, shirkigii waa inkiraan afka, laakiin daaquud wax la yidhaahdo awal dadka loo sheegi jiray in lagu kufriyey iyo xukaamtii laga hor imanayay waa laga tegey. Inta ayagu hawshooda wadeen marka oo isbeddelkan ay wadeen, waxaa waddanka soo galay qoladan kale oo iyagu magac ahaan Assalafiye isu yaqaanay. 1998-dii ayaa wadaad la ohan jiray Xasan Xabeeb uu fikirkan keenay isagu. Dad badan baana ka raacay, Muqdisho iyo gobollo kale ka raacay. Iyagu laba arrimood ba kaga duwanaayeen qoladaha. Marka koowaad dagaalada dhan waa inkirayeen oo fitna u yaqaaneen. Marka labaadna xukaamta ama qabiil ha xukumo ama dowlad ha xukumo inuu yahay weliyul amri, in la ateecana ay waajib tahay. Taasay la yimaadeen. Markii hore way diidaneen Ictisaamku arrintaas, laakiin si tartiib tartiibay u ogolaadeen inay baarlamaanadiina la geli karo, Dadkii ay dawaaqiidda shalay u yaqaaneenna weliyul amri la dhihi karo si ku meel gaara, nooc khiyaana aad moodaa. Adigu waxaa booskoodii ka soo dabcay ictisaamku. Nimankan waxay la yimaadeen ilaa waagii ilaa hadda siday ugu toosan yihiin. Baadi aan u aragna anagu inay tahay, laakiin waa baadi aysan iska bebedelin oo talawun waxa la yidhahda lama iman. Kuwa salafiyada isu yaqaan ayagu waxay taagan yihiinba xaakimku mar hadduuba islaam sheegto, wuxuu rabaa ku dhaqmo, waa la adeecaya kaa'inan man kaan. Su-aal baanan ka weydiinaya arrintaa markaan dhameeyo kelimad aan ugu talagalay inaan dareensiiyo ardada ama dadka saaxiibada u ah ama iyaga dadkii manhaj salafka moodaya inaan dareensiiyo ayaan su-aal ku weydiin doonaa. Ictisaamku marka waa isbebedeleen, laakiin dhaqaalihii iyo farabadnidii iyo waddankii meel walbay kaga jiraan iyo min waqooyi ilaa koonfur si fiican bay awood ugu yeesheen, waxayna si fiican u dhex galeen, ugu milmeen maamuladii, maamulka Puntland, maamulkan kale ee koonfurta Muqdisho, dacwooyinka ka baxsan Muqdisho sida ta Nairobi oo kale, si fiican ayay ugu milmeen, xoogna ugu dhex yeesheen. Jaamacado iyo kuliyado iyo macaahid ay maamulaanna way jiraan. Xididkooda horena de waxaa la yihahdaa ikhwaankii saruurigaa buu ka soo jeedaa, oo ninkii la ohan jiray Maxamed, wadaadkii Maxamed Naif Saruuri oo Suuriyaanka ahaa, ee markii hore ikhwaanka kadibna ka go-a ikhwaankii, ee mabdac dhexe samaystay, u bixiyey Asalafiya Alikhwaaniya. Ma aqaana salafiya ikhwaaniya sida isu qaadanaysa. Jamaacat Alikhwaan fikirkoodii iyo tii salafiyada isdhexgeliyey buu yihi, marka manhaj shaamila ka soo baxay buu yihi, laakiin waa iska ikhwaankii adigu bedelan nooc ahaana caqiidada shirkiyaadka waxyaaba qaamid iyo bidcaadka inkiraya. Aduu nimanka ikhwaanka asal ahaan loo tiiriya, oo dee ikhwaanku marka la yidhaha Ikhwaan Muslimiin, jamaacadii la ohan jiray oo ka hana qaaday 1928-dii, waa 100 sanadood wax yar ka dhiman ayaa boqol, waxaan malaynaya 3 sanaa ka dhiman 100 sano. Jamaaca alislaamiya nimanka loo yaqaana ikhwaanka markii la aasaasayay gobolka Ismaaciiliya ee Masar ku yaal, waxaa ku aasaasay Xasan Albanna, wadaad la ohan jiray. Xasan Albanna ikhwaani buu ahaa, laakiin wuxuu yihi waxaan soo celinaynaa khilaafa islaamiya ayaan soo celinaynaa buu yihi. Dadka fikirka saas isugu keenay, tajamuc wax la yidhaahdo ummaddii baray iyo in nidaam ahaan la isu raaco, laakiin caqiide in lagu kala baxo maya. Waxaa la helaya jamaaca ikhwaan shiica ah, ikhwaan suufiya, ikhwaan hadduu rabo iska cilmaaniya, laakiin haykalkii mabdi guud ka wada ah aljamaca Ikhwaan Muslimiin. Laakiin markii dambe iyaga laftigooda sii kala baxeen oo qaar badan ay yihahdeen dadkaas ma yeelayno inaan ku dhex jirno. Waxaa ka mid a wadaadkii aasaasay Alqaacida, ikhwaani buu ah, Alqaacidada dagaalanta. Waxaa aasaasay wadaad Falastiiniya laakiin Urdun deganaa, la ohan jiray Sheekh Cabdalla Cazaam, oo waagii dambe Maraykanku uu Bakistan ku dilay, Bashaawar meesha leedaa ku dilay. Waxaa kale oo asna ikhwaani ahaa oo weliba ragga rumuusta ikhwaan ka mid ahaa wadaadkii hadda dhow Maraykanku dilayay isna ee la oran jiray Ayman Adhawaahir ee Masriga ah. Waxaa la yidhaahdaa wadaadkii kale isna Alqaacida raggii ugu caansanaa amase raggii Alqaacida kor u qaaday ahaa, dhaqaalaha badanna ku bixiyey, Sheekh Usama bin Laden, isna wuxuu ahaa ikhwaani salafi isku dhex jirkan, oo yacni madrasada salafiyadana waa ka soo baxay, macalinkiisina Maxamed Qutbina macalinkiisu ahaa, Sayid Qutb walaalkii. Si kastaba ahaatee, ikhwaanku fikirkan intishaarka asagaa sameeyey caalamka in laga jihaado, la howlo galo, wax laga qabto. Itixaadkuna dabcan dee kuwaasuu raad ku hayaa, isagoo dhanka dambena dhan kalena caqiide ahaan dadka caqiide ahaan waxuu u maaragtay sixi jiray, oo tasxiixulcaqiida wax la yidhaahdo, oo suufiyada iyo shiicada iyo la tusayo dadka inay baatil yihiin iyo khuraafaat. Si kastaba ahaatee, labadii garab, garabkanba aad bay ula dagaalamaan khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo bidciyaadkaba. Qoladan salafiyada hadda isu taqaan oo Soomaaliya joogta, waagaas annagu alitixaadkii baanu ahayn dadkii markaas waxaan ohan jirnay baraarugay ama saxwa alislaamiya. Marka xaqaan fahmnaan ohan jirnay, oo dee shirkigii iyo suufinimadii iyo khuraafaadkii iyo mingiskii lagu dhex jiraa laga baxaya. Calmaaniyadii iyo maadiga dadka u naqaanana waa ka goy, waa nici jirnay. Wadaadaan la baxnay, wadaado ah salafiyiin. Waxaan isu naqaanay manhajka salafka inaan haysano, oo dee salaf marka la tacbiirin la tacriifinayo waxaa la yihahdaa waa nisba ilaa salafi saalix, quruun mufadala, saddexdii qarni ee nebigu ammaanay baa loo nasab sheegtaa. Oo salafiya waa magac saxa, waxaa weeye waa kudayasho wanaagsan, manhaj saxa weye.
Laakiin magac ahaan in loo xambaarto qoladana keenay. Waagaas kii Alitixaadka salafigu sheeganayay, bal iska dhaaf, ninkii ikhwaaniga ahaabaa salafi sheeganaya hadduu rabo. Alislaax kuwa la yihahdo, annagoo manhajka salafkan ku dhaqanaa bay dhihi jira. Si kastaba ahaatee, nimankan Xasan Xabeeb iyo saaxiibadii ayagana yimid aad bay ula dagaalamay iyaguna khuraafaadkii iyo suufiyadii. Intaas wax takfiirin iyo tabdiicin wax dhaafsiisan male, lakiin takfiirin ma jirin. Suufiyadana may gaalaysiin, walaa xukaamtana ma aanay gaalaysiin sida kuwaan waagii hore dawaaqid u oran jireen. Bal waaba la ogyahay Cabdullaahi Yuusuf iyo siduu usoo dhaweeyey Xasan Xabeeb, inuu ugu tegay baa la sheegi jiray xataa Baydhabo USA dhiman ka hor. Oo waxay yidhahdeen xukaamta caalam alislaami wax xukuma waa amiir almu'miniin, qofkaas waa weliy lamri, waa in la adeeco. Su-aasha marka iyaga aan u diri lahaa waxaa weeyahay, Maxamed Mursi markuu Masar qabsaday 2011 ahayd baan u malaynaya, way diideen inay adeecaan, in laga hor yimaadeen dadka ugu yeereen. Soo xukaamta ka mid ma ahayn? Mase waa ikhwaani? Oo mar hadduu ikhwaani yahay isaga lama adeecayo, xaakim kastaba ha noqde. Soo kayl bilmikyaaleyn maaha markaa? Yani wixii xaakima cilmaaniye ummad kale ka yimaado waa adeecan, laakiin hadduu diin u nasab sheegto, baadiba ha ahaade. Aniga ikhwaanka baadi oona aqaana, Maxamed Mursi de anigu amiir almuminiin uma aqaana, laakiin manhajkiina marka la cabiro weliyul amri baad u taqaaneen xaakim kasta oo wax xukuma. Maxaad Maxamed Mursi uga hor timaadeen, Sisina u ogolaateen? Labadaba Masar weeye. Nina ikhwaan buu ka tirsanaa, nina dowladdu ka tirsanaa, dee wasiirkii ciidamadu ahaa, waana cilmaaniye. Labada midna kitaabka uma maamuleyn. Waa question mark, waa su-aal laisweydiin karo oo salafiyada nimanka la baxay aan weydiinayo. Masar, Libiya waxaa ku dagaalamay laba qolo, qolo ikhwaaniya iyo kuwa cilmaaniyiina. Maxaa cilmaaniyiinta u taageerteen? Ikhwaanigu ayagu ma dhahan cilmaaniyiin baa nahay, laakiin aniga markaan fikirkeyga, aniga iyo saaxiiba dadkan ala caqiidada saliimka wata, ninkan kitaab Alla ku dhaqmin o dhan daaquud baan u naqaan. Cilmaani ha sheegto, shiikh ha sheegto, shariif ha sheegto, kitaabkii Allaba kuma dhaqmo, soo maaha? Daaquudka Alla sheegay waa isaga. In loo xukun tagaana ay kufri tahay, in la adeecaana ay baatil tahay, in lagu kufriyaana iimaan tahay. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Saasaan ka rumaysannahay marka. Laakiin adinku maxaad u kala doorateen labadii cilmaani oo midkii diinta sheeganayey u colaadiseen kii la yaqaana? Waa la yaqaanaa Xaftar, waa shuuci oo aada ugu xiraa wadamada maaragtay kufaarta kale. Waad garab istaagteen, ciidan baad u noqoteen. Garab istaag afa ma aha, ciidan caadiya. Iyadana waa su-aal weeye. La waxaad tirahdaan xaakimka islaamka u nasab sheegta waa in la adeecaa. Maxaa kuwii Libiya Taraablus jooga u adeeci weydeen? Marka waa su-aal idinku maqan, qolo walba oo salafiyada sheegata waaye. Kuwan kale marka talawunka wada talawun, iyaga waxaa weye dowlad dowlad ka hoos dhisan. Hadda waxaa weye meel kastoy joogaan lama dagaalamaan xukaamta, laakiin maxay leeyihiin? Amiir iyo golo shuure, majlisu shura. Mar bay shirayaan, nidaamyay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, maktab bay leeyihiin, wax walbo dowladi leedahay leeyihiin, mana muuqdaan. Dadka baycada qaada marka waxay leeyihiin bayco gaar ah. Dadka baycada galay waa dadka lagu xisaabtamo, kuwa kalena hawaamish bay u yaqaanaan. Waa dowlad dowlad ku hoos nool. Waa nidaamkii ikhwaanku waa adduunyada baray wey. Meel walba ikhwaanku jooga saas. Waxaa arkaysaa Zindaanigii joogay Yeman qaabkaasuu ahaa, Soomaaliya kuwan joogay waa sidaas weeye. Xasan Aturaabi isagoo dowladdii Numeri taagan tahay, Jacfar Anumeri, ayuu dowlad kale ahaa oo cilaaqaad la samaystay la yidhaahdo atawaafuq bayna altijaniya walikhwaaniya wuu la baxay, Tijaniya waturaabiya. Tijaniya waa urur suufiya, ayuu la midoobay 79-kii.